Dadka ninkan u gacan galay ee ku dhacay dabinkiisa waxaa ka mid ah haweeney lagu magacaabo Mary Carter oo sheegtay in Facebook uu ka soo wacay turufatorahan, sheegtayna inuu yahay dhakhtar. Waxa uuna bilaabay inuu shukaansado isagoo adeegsanaya ereyada ay ka mid yihiin "baby", macaanto, uuna sidaas qalbigeeda u soo jiitay. Carter oo ah 65 sano jir ayaa sheegtay in ninkan uu isku soo beegay markii uu dhintay ninkeeda oo ahaa jilaa lagu magacaabi jiray Julian Carey oo wax ka dhigi jiray riwaayad ka soo bixi jirtay telefishinka. Waxa ay la soo xiriiray ninkan isku magacaabay Dani, waxa uuna sheegay inuu yahay dhakhtar dhimirka daaweeya oo u shaqeeya xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayay tiri. Xiriirkaas ayay sheegtay inuu socday muddo 2 sano ah. Waxa uu u ekaa nin aan sanado ka hor dalxiis wada aadnay. Waxa aan ku jeclaadayba inuu waqtigiisa u huray caawinta dadka kale, naxariista ayaana i soo jiidatay. Gudaha Ingiriiska ayaa la sheegay inuu sare u kacay turufatoornimada la isku dhaco ee xiriirka iyo jacaylka loo adeegsado ilaa 60% ayaa la sheegay inuu kor u kacay muddo 4 sano ah. Kaliya guud ahaan Ingiriiska iyo Wales ayaa laga soo tabiyay ilaa 7,660 kiis sanadkii la soo dhaafay, iyadoo sanadkii 2019kii ay ahaayeen kiisaska 4,842 kiis, siday sheegayso xogta ay heshay BBC-du. Aan ku noqono Carter, waxa ay sheegtay ninkii ahaa Dani uu bilaabay inuu weydiisto lacago isagoo ku marmarsiyoonaya inuu u baahan yahay lacago uu ku kabo cilmi baaris uu ku sameynayo xaalado kala duwan uu ku daweynayo dadka Soomaaliyeed. Inkastoo isku dayday inay lacago u dirto, haddana bangigii ay isticmaalaysay Carter ayaa arrintan soo farageliyay, waxayna hakiyeen dhowr lacagood oo ay diri rabeen. Waxay sheegtay in ninkan Dani uu isticmaalayay masawir uu leeyahay Christian Gerhard Bovin oo ah dhakhtar run ah oo qoyskiisu ay degan yihiin Denmark. Christian Gerhard Bovin ayaa sheegay in turufatorayaashu ay sawirkiisu isticmaalayeen muddo 10 sano ah, sida uu sheegay BBC-da. Wuxuu yidhi markiiba si dhaqsi leh ayay u xadeen tuugo badan sawiradayda si ay ugu khiyaamaan dadka masaakiinta ah ee dunida daafaheeda ku nool. Christian Gerhard Bovin ayaa ugu baaqay shirkadaha internetka sida Meta oo iskale Facebook iyo Instagram-ka inay wax ka qabtaan arrintani. Guud ahaan booliska ayaa waxa ay sheegeen inay arkayeen koror ku aadan arrintan oo jirto intii u dhaxaysay sanadihii 2019kii ilaa 2023kii, balse dowladda ayaa sheegtay inay dhaca noocan ah oo hoos u dhacay 12% sanad gudihiis. Toddobaadkan, dowladda ayaa hirgelisay xayeysiis weyn oo hordhac u ah ololaha ay doonayaan in lagula diriro kuwa dhaca noocan oo kale geysta. Wasiirka arrimaha gudaha Ingiriiska James Cleverly ayaa yidhi ololahan ballaaran waxa uu noqon doonaa hannaan aad u xooggan oo ka mid noqon doono hubka aan adeegsan doono, taasoo ayba ku jiraan heshiisyadii ugu horreeyay ee shirkadaha tiknoolajiyadda looga hortagayo dhaca online-ka ah iyo sidoo kale heegangelinta cutubka la dagaalanka turufatoornimada ee qaranka, kaasoo leh ilaa 400 oo khubaro waxbartay ah.